Waan u maleeyaa inuu kaa baxay fikirkii ahay mas'uulku waa kaliya midka bulshada u taliya. Adiga mas'uulaad tahay daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yiraahdo mas'uuliyadda. Qof kasta inuu mas'uuliyadda yaqaano waan rajeynaa, sababtoo ah ama qofkan asaga mas'uul ah ama asaga mas'uul laga yahay. Sidaas darteed qof kastoo maanta adduunka joogo markuu mas'uuliyad maqlo wuu dareemayaa waxa lagala jeedaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda caadiyan waa lahaanshaha awood iyo saameyn. Yacni waxaan inaad awood ku lahaato amaba aad saameyn ku lahaato, halahaas ayaa mas'uuliyad ah. Mas'uuliyaddu marka waa kala duwan tahoo dhowr meelood ay gale. Tusaale ahaan waxaa jiri karto mas'uuliyad dowladeed iyo mas'uuliyad bulsheed iyo mas'uuliyad shakhsiyadeed. Mas'uuliyad shakhsiyadeedka ayaa ah yacni xudunka mas'uuliyadaha, sababtoo ah dowladda waxaa ku jira shakhsiyaad oo dadka mas'uuliyad dowladeedka fulinaya marka hore waa inay soo fuliyaan mas'uuliyad shakhsiyaedkooda. Iyo sidoo kale mas'uuliyad bulsheeda jiro oo dadka mas'uuliyad bulsheedka fulinaya marka hore waa inay soo fuliyaan yacni mas'uuliyad shakhsiyadeedkooda. Marka maanta waxaan rabaa inaan si gooniya uga hadlo mas'uuliyad shakhsiyadeedka. Mas'uuliyad shakhsiyadeedka waa awoodda iyo saameynta uu qofka shakhsiga wax gooniya ku leeyahay. Marka waxaan u kala saaray qofka shakhsiga ah in afar mas'uuliyadood ay saaran tahay. Afartaas mas'uuliyadood markuu qofku shakhsiga ah ka soo baxo, waxaa la dhihi karaa waa mas'uul. Afarta mas'uuliyadood waxay kala yihiin qofka shakhsiga saaran. Midda koowaad waa mas'uuliyad dabiiciya oo qofku maantuu soo qaangaaro ilaa maantuu dhimaya saaran. Waa mas'uuliyadduusa asiga isa saaran, xitaa hadduu yiraahdo waxaas anugu mas'uul kama ihi laga yeeli maayo. Mas'uuliyad si dabiiciya u saaran waaye. Waxaa jirta sidoo kale mas'uuliyad labaad oo qofku asaga uu isi saaro, asaguna uu iska dejin karo. Mas'uuliyad saddexaad waxaa jirto dadka deegaanka degan bulshada qofkaasi uu la nool yahay ay saarto. Mas'uuliyad afaraad waxaa jirto ah mas'uuliyad qofku isi saaray bulshaduna ku raacday. Afartaas mas'uuliyadoodaa jirta. Marka mas'uuliyadda sida dabiiciga ah qofka u saaran waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu mas'uul ka ahaado, waa wax si dabiici ah u saaran. Haddaad tiraahda adigu naftayda mas'uul kama ihi, qofna kaa dhagaysan mayso. Yacni naftaada adaa mas'uul ka ah. Naftaada haddaad waxyeeleyso waa mas'uuliyad xumo meeshii ugu dambeysa. Mas'uul laguma dhihi karo qof naftiisa waxyeeleynaya. Tusaale, inaad naftaada meelo khatar aad ku biimayso, naftaada inaad ma aragta siiso waxyaaba caafimaadkaada dhibayo, sida ma aragtay waxyaabahan maandooriyaha ah inaad isticmaasho kale, waa mas'uuliyad xumadaada ayay tusaale u tahay. Sababtoo ah naftaada ayaad halligaysaa, naftaada ayaad meel qalada u wadaa. Midda kale oo ka mid ah mas'uuliyadda qofka sida dabiiciga u saaran waxay tahay, tusaale, qofka hadalladiisa iyo ficiladiisa inuu dhowro waa mas'uuliyad saaran. Ficilkaaga iyo hadalkaaga adaa mas'uul ka ah. Waxaad awood u leedahay inaad xakamayso, waxaad awood u leedahay inaad qurxiso. Haddaad dadka ku dhibto ficilkaaga iyo ereygaaga, haddaad dadka ku dhibto, saameynta kasoo baxda adigaa mas'uulka ah. Oo haddaad qof xumeyso, aad ficilkaaga qof ku xumeyso ama ereygaaga aad qof ku xumeyso, saameyntaas adaa mas'uulka ah. Cabashada qofkaas uu bixinayo adaa mas'uulka ah. Sidoo kale waxaad mas'uul ka tahay hantida dadka inaad dhowrto, dadka hantidooda inaad dhowrto, dadka qalbigooda inaad dhowrto. Yacni waa mas'uuliyad si dabiiciya kuu saaran. Haddaad qof hantidiisa inta xadda aad tiraahdo mas'uul kama ihi, ka waran, lagaa yeelma qof kaa akhrisaysa lama arko, adiga dusha kaa saaranta. Qof inaad ma aragtay qalbigiisa ama jirkiisa ama hantidiisa aad ku xadgudubto, yacni waa mas'uuliyadda aad leedahay. Mas'uuliyadda kale oo qofku isi saara waxaa ka mid ah, tusaale, maanta haddaad tiraahdo waan guursanaa oo qof guursato, adaa mas'uuliyad isi saaray. Waa dooran kartaa inaadan weligaa guursan, laakiin waa mas'uuliyad adi aa isi saartay.
In aad ka soo baxdana ay wanaagsan tahay. Haddii aadan ka soo bixinna, lagugu tilmaami karo inaadan mas-uul ahayn, sababtoo ah qofka uu guursaday, haddaa wiil tahay aad gabar guursatay, adaa mas-uul ka ah. Haddaad gabar tahay aad wiil guursatada, hantida wiilkan iyo caruurta wiilkan, ma aragtay, Ilaahay idin dhex siiya, adaa mas-uul ka ah. Waa inaa xafidaa, waa inaad daryeeshaa sida ugu wanaagsan, yacni waa inaad qofkan ula dhaqantaa. Halkaasina waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda kale oo qofka isu saara waxaa ka mid ah ballamaha. Haddii qof ballan ka qaado oo aad tiraahdo waxaan ku sameynaa ama waxaan ku siinaa ama waa kulmaynaa, waa ballana aada isi saartay. Haddaad ka bixi weysana, hadda adaa mas-uul ka aho, waa mas-uuliyad aad dayacday. Mas-uuliyadda kale oo, ma aragtay, deegaanku qofka saaray. Tusaale, deegaan kasta, bulsho kasta oo deegaan ku nool waxay leedahay yacni akhlaaqiyaad iyo edabiyaad iyo xeerar. Waa inaad dhowrtaa xeerka bulshadan u yaala, akhlaaqiyaadka iyo edaabiyaadka bulshadan ay leedahay. Bulshadan ayaa mas-uuliyaddaas ku saartay. Haddaad xeerka jebiso ee bulshadan samaysatay, mas-uul ma tihid, oo bulshadan xeer u yaala iyo dhaqan u yaala aad ku cayaartay oo aad ku xadgudubtay, mas-uul ma tihid. Sidoo kale mas-uuliyadda adi aa isi saartay, bulshaduna kugu raacday, ama bulshada ku saartay adi aa ku raacday, waa mas-uuliyadda xilalka. Hadda tiraa maanta madaxweyne noqonaya, waxaa noqonayaa xildhibaana noqonaya, waa mas-uuliyad adi aa isi saartay, bulshadana kugu raacday. Waa mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadihii hore, sababtoo ah dad badan ayaad mas-uuliyadooda qaaday. Dad badanaad waxaad tiri waxbaan idiin qabanaya, ballanaa ka qaaday. Dad badanaa waxaa la rabaa naftooda inaad ilaaliso, hantidooda inaad ilaaliso, inaad musuq ilaaliso, inaad cadaalad samayso. Yacni mas-uuliyad saa-idaa isku saartay. Marka bulshadu markay rabto inay qof doorato oo qof madax ka dhigato, waa inay ogaadaan qofkan saddexdii hore mas-uuliyadeed ma kasoo baxa intaysan mas-uuliyad afaraad dusha ka saaran. Saddexda mas-uuliyadood oo kale, qofkan mas-uuliyaddii dabiiciga oo sida dabiiciga u saarnayd ma kasoo baxa? Qofkan maya qof naftiisa ilaasha, qof ma aragtay afkiisa iyo ficilkiisa ilaasha, qof dadka hantidooda caadiyan u ilaasho, dadka aan ku xadgudbin ma yahay qofkaani? Qofkaani ma yahay qof mas-uuliyaddii uu doorto kasoo bax? Sidoo kale qof ballamaha ballantii lala gala oofiye ma yahay? Qof ma aragta gurigiisa weji wanaagsan kulahoo, ma aragtay, hadduu nin yahay xaaskiisa si wanaagsan ula dhaqanta, hadday xaas tahana ninkeeda si wanaagsan ula dhaqanta ma yahay qofkaani? Ma yahay qof xeerarka iyo akhlaaqiyaadka iyo edabiyaadka bulshada u yaalla ilaaliya ma yahay? Hadduu qofkaasi saddexdaas mas-uuliyadood soo fuliyo, waa mas-uul, waa loogu dari karaa inuu xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo. Yacni mas-uuliyadda afaraad waa loogu dari karaa. Laakiin qofaan afartaas mas-uuliyad soo sameyn, maxaa xil looga dhiibanaya? Maxaa mas-uul looga dhiganaya? Waaba wax qaldanba. Marka inaad cabirkaas bulshada ku dhaqanto waa wax wanaagsan. Marka mas-uuliyadda inaad yacni dhowrto iyo inaadan dhowrin, faa'iido wanaagsan iyo faa'iido xunba waa leedahay. Tusaale, haddaadan mas-uuliyadda dhowrin, mas-uuliyadda ku saaran aada dhowrin, noocay rabtaba ha ahaatee, yacni waxaa la kulmi kartaa bulshadaaba, waxaad kala kulmi kartaa falcelino qaab daran, falcelino aan wanaagsanayn. Bulshadaad waxaad kala kulmi kartaa inkaar iyo warar badan, caay iyo ma aragta faquuqa kala kulmi kartaa. Sidoo kale waxaad noqonaysaa markaad mas-uuliyadda aadan kasoo bixin, waxaa noqonaya qof isku dhex yaacsan, qof aan go-aan lahayn, qof ujeedka uu u noolyahay aan aqoonin aad noqonaysaa. Sidaas cagsigeed, haddaad mas-uuliyadda dhowrtana, waxaad noqonaya qof isku kalsoon, qof nabad yacni naftiisa ay ka dhaxayso iyo bulshadaba ay nabadu kala dhaxayso, qof si wanaagsan u nool, qof la ixtiraamo, qof meel walba lagu soo dhaweeyo aa noqonaysaa. Marka caadiyan qofka mas-uulka ah oo la yiraahdo waa mas-uul, qofka yaqaana adduunkan ujeedka uu u joogo iyo hadafka uu u joogo. Dadka bilaa mas-uuliyadda ahni, amaba naftooda aan mas-uuliyad ka noqon karin, ama bulshada mas-uuliyadday saartay aan mas-uul ka noqon karin, waa dad aan ogeyn nolosha micnaheeda iyo ujeedka adduunka loo keenay. Marka isku day adiga inaad noqoto qof mas-uul ah, mas-uuliyadaha saaran dhinac walbana ilaaliya. Waan u maleeyaha inuu kaa baxay fikirkii ahay mas-uulku waa kaliya midka bulshada u taliya. Adiga mas-uulaad tahay daawanaya. Saaxiibkaada waa mas-uul. Qof kasta oo maanta adduunkan joogo waa mas-uul. Waxuu mas-uulka yahay, waxay rabaan ba ha noqdaan. Marka isku day intaad mas-uulka ka tahay inaad wanaajiso, si wanaagsan aad uga soo baxdo mas-uuliyadda yartaa ee ku saaranne, Inaad maaragta si wanaagsan u fuliso. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, kaga mahad celinaya in badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.